حلقت طيرا في ربى الحلقات، يرقى من الجنات للجنات، فلكم دعوت الله أن يختارني، ولقد أجاب الله لدعواتي. حلقت طيرا في ربى الحلقات، يرقى من الجنات للجنات، فلكم دعوت الله أن يختارني، ولقد أجاب الله لدعواتي.
وأمدني بالشوق حتى أنني لا ينقضي نهمي من الآيات، وأمدني بالشوق حتى أنني لا ينقضي نهمي من الآيات. أسماؤه وصفاته وكلامه، بالله كيف تطيقها لهفاتي، بالله كيف تطيقها لهفاتي.
متشابهات الآي أو أحكامها، سبب النزول دلالة الكلمات، سبب النزول دلالة الكلمات.
هذه المعاني قد أطلت لا
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم. Macallimiinteena qiimaha badan, marti sharafta, dhammaan ururka Akhrismaal, wiilaliyo gabdhaba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad oo dhani u sugnaatay inoo suurtageliyey inagoo caafimaad qabna inaan iskugu nimaadno kulankeennan ama xafladeennan han guddoomiyaheennii horena ku sabootiyeyno, guddoomiyaha cusub ee aynu maanta dooranayna aynu soo dhaweyneyno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xafladeennaan furfuran doonaa. Wax lagu furto waxa ugu wanaagsan aayaadka Qur-aanka Kariimka. Waxaan u yeedhi doonaa walaalkeen Xamse Maxamed Cige si uu inoogu furfuro aayaadka Qur-aanka Kariimka.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Caawa waxaynu u wada joognaa xafladda caleemasaarka guddoomiyaha cusub ee ururka Akhrismaal hogaamin doona 8da bilood ee soo socda. Waxaanaynu sabootiyeynaa walaalkeen Rudwaan Naasir Ismaaciil oo ururka muddo badan noo soo hogaaminayey oo aad leedahay, waan leenahay waad mahadsan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Markuuba Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan u mahad celinay martisharafta qiimaha badan leh, macallinkii Macalin Mawliid, walaalkeen garyaqaan Sakariye Axmed, Akhrismaal, wiilal iyo gabdhaba waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Kolley waxaan si toos iskaga bilaaban doonaa khudbaddayda guddoominimo ee aan caawa muddo shan aan xilka ku wareejin doono walaalkeen Maxamed Axmed Xuseen. Sidaa kadalika kolley caawa madashan waxay kulmisay walaalo qiimo badan, Akhrismaal family oo iskugu jira waaxdii Boorama iyo waaxdii Dila. Kolley hadalkayga sii badin maayo, laakiin waxaan doonaya bal nuxurka inaan soo koobo iyo muddadaa xilka hayay maxaa inoo qarsoomay, maxaa sii inoo qarsoomay. Kolley mas-uuliyaddu way iska culays, culeyskeedu iska dhib badan yahay, laakiin waxaa laga yaaba qof kastaa markuu guddoomiye yahay wuxuu leeyahay target iyo meelo goolisa oo uu tooganayo. Marka horena musharaxnimadiisa uu ku caddeeyo waxyaabaha inuu qabanayo, inuu gaarayo si guud. Kolley shaqooyinkii maaha shaqooyin si shakhsiyan anigu qarsoomay, waa shaqooyin Akhrismaal u qarsoomay. Markaa shaqooyinkii ugu horreeyey ama 5tii bilood ugu horreeyey waxyaabihii qarsoomay ayaan doonaya inaan caawa halkan ka xaqiijo. Horta Akhrismaal waxyaabihii loo aasaasay waxaa ka mid ah, Akhrismaal waxaa la aasaasay 14kii bishii afraad 2020kii. Waan garowsan karnaa sanad guudada aan u dabaaldegaynay. Waxaa caawa inala jooga mid ka mid ah aasaasayaashii iyo tiimkii ugu horreeyey oo ah walaalkeena Cabdisamed oo caawa isna madasha nagula sugan iyo saaxiibadii. Waxaana buuga Akhrismaal laga soo aasaasay buugga loo yaqaano Tabaha Akhriska. Saaxiibadna caawa madasha way ku sugan yihiin, dadkii ugu dambeeyey ururka iyo waxa caawa kulmisay madashani iyo dadkii ugu horreeyey ururka aasaasay. Waxaa noo sharafa caawa haddii Ilahay idhaahdo bal in waxyaabihii ka guddoomiye ahaan iyo qarsoomay ama si guud Akhrismaal u qarsoomay in ahaan ka bildhaamiyo. Inkastoo Akhrismaal Boorama ay muddadii isla xisaabtanka ay kaga bogteen waxyaabihii qarsoomay, in Akhrismaal Dila oo caawa madasha nagula suganaa ay balbilaansadaan maxaa inoo qarsoomay, maxaase aan inoo qarsoomin. Kow, waxa Akhrismaal waxyaabahan targetka saarnay waxaa ka mid ah, ama aan muddada xilka hayaan fuliyo waxaa ka mid ah samaynta shaambadda ururka Akhrismaal ama calaamadda si shakhsiyan ururka Akhrismaal u leeyahay oo aan fulinay muddadaan xilka hayay. Waxaa kaloo aan hawshaa fuliyey, shaambaddu waa calaamadda ama waa astaanta Akhrismaal kaga duwan yahay ururada kale ama buugtiisa ugu taalla ama wixii kale ee warbixin ama dhegmana.
Laba, waxaan sameeyey samaynta buugtii googo'day muddada Akhrismaal aan xilka hayay. Waxaa jirta buugtii la isticmaalay, buug fara badan oo googo'day, taasina waxaan sameeyey muddadii aan xilka hayay. Saddex, samaynta iyo aasaaska waaxda ururka Akhrismaal ee Dila ayaan aasaasay muddadii aan xilka hayay, oo walaalaheen madasha caawa ay nagula sugan yihiin. Afar, samaynta boorka ururka Akhrismaal, boorkan quruxda badan ee caawa madashan yaalla oo aan aasaasnay ama aan samaynay madashii aan xilka joogay. Shan, samaynta gorfayn guud hal buug muddadaasi aan 5ta bilood u horreysay oo ka hadlayay buuggaa loo yaqaanay Why Nations Fail amba waxay qaramadu u fashilmaan, oo uu gorfeeyey macallin Naafic Maxamed Qaadi uu gorfeeyey, oo isna si public ah u dhacday. Lix, waxaan samaynay samaynta group discussionista oo aan bulshada inteeda badan wax ugu soo gudbino, si xogta Akhrismaal cidda wax akhrisata ama cidda kalena ay faa'iidadu u gaadho. Toddoba, soo iibinta buug cusub madasha 5ta bilood ee ugu horreeyey oo Akhrismaal buug cusub ku soo biirtay buugtii Akhrismaal hore waystay. Sideed, waxaan ka shaqaynay isdhexgalka wiilasha dhanka isboortiga. Akhrismaal markii hore waxaa laga yaabaa lasma wada aqoon, nin walba gaarkiisunbuu u yaqaanay. Waxaa kulmi jirta shirka iyo buugta marka laskugu imaado, laakiin waxaan ka shaqaynay si iska dhexgalku ay u fudayso hadba shaqada oo Akhrismaal gudihiisa taalla. Waxaana samaynay isboorti, waana shaqadii ugu muhiimsanayd ee suuro gelisay in Akhrismaal gaadho madashan caawaynu taaganahay. Sagaal, waa qorshaynta iyo wax ka bedelka shaqooyin, waa qorshaynta iyo kala xalinta shaqooyinka xubnaha xilalka haya ururka Akhrismaal. Waxaan samaynay target ah in aan samayno qof kastoo Akhrismaala oo xil hayaa shaqo dhaba oo ka qabto muddada xilka uu hayo. Taasna xoog ayaan saarnay, waana insha Allah waan suuro gelinay. 10, waa kaabistii wax ka bedelka xeerasha ururka Akhrismaal. Xeerasha ururka Akhrismaal u yaalla amba dastuurka Akhrismaal ku maamulaa ayaa wax ka bedel ku samaynay, si hadba sida loo wada shaqaynaya suuro geliso xeerkaa u yaalla. Taasina alxamdulilah waa suuro gelinay. 11, waa samaynta ID card-ada amba calaamadda amba qaybta protocolka ee ururka Akhrismaal oo ayaanaan samaynay muddadaan xilka joogay, si looga garto Akhrismaal markay madasha daadihinayaan ururada kale amba organizationka magaalada ka shaqeeya. 12, samaynta guddiga boorka amba guddiga filterka amba shaandhada soo saara xubin kastoo ururka Akhrismaal kusoo biiraysa, sameeyana saddex shaqay qabtaan. Waa xalinta khilaafaadka ururka Akhrismaal, inay ka shaqeeyaan xalinta khilaafaadka ururka Akhrismaal markay isqabtaan. Laba, qabashada doorashada madashana caawa aan joogno, iyo isla xisaabtanka xubnaha xilalka haya lagula xisaabtamo wixii shaqo ay qabteen iyo waxayna qaban, taasoo ah keliya istoosin waaye. 12-ka qodob waxay qarsoomeen 5tii bilood ugu horreysay Akhrismaal. Maxaa qarsoomay 5tii bilood ee xiga Akhrismaal? Kow, waxaan sameynay waxaa qarsoomay shirkii isla xisaabtanka ee ugu horreeyey Akhrismaal ee laiskula xisaabtamo maxaa hirgelay, maxaase aan hirgelin, oo isna oo la qabtay 9-kii bishii 11aad 2023-kii. Qodobka labaad, 5-tii bishii 11aad 2023 waxaa dhacay barnaamij wacyigelina oo ka dhacay dugsiga Cigabale oo ay qabtay waaxda Dila ee madasha caawina gula sugan. Saddex, 7-dii bishii 11aad 2023 waxaa dhacay barnaamij wacyigelina dugsiga Xuseen Miigane ee waaxda Dila ay fulisay. Waayahay. Lamber 4, waxaan sameynay abaalmarinta ardayga ugu akhriska badnaa Akhrismaal oo ah Ismaaciil Aamin Ismaaciil Yuusuf, oo ardayga ugu akhriska badnaa muddada 5ta bilooda oo isna abaal marinay. Waayahay. 29-kii, qodobka shanaad, 29-kii bishii 11aad 2023-kii waxaa ururka Akhrismaal ka qayb galay book fairkii Boorama ka dhacay oo aan khibrad iyo aqoon ka kordhisanay. Si guud Akhrismaal Dila iyo Boorama ay si iyagoo isku duuban ay ka qayb galeen. Lamber qodobka lixaad, 30-kii bishii 11aad 2023-kii waxaa Akhrismaal soo iibsatay buug dhan shan buug oo ururka kusoo biirtay, kaasoo ay soo iibsadeen xubnaha ururka Akhrismaal, kana soo iibsadeen book fairkii Boorama. Sideed, toddoba, waxaan samaynay waa bilowga sanduuqa horumarinta Akhrismaal. Iyadoo aan $3 ka qaadno ayaa waxaan samaynay sanduuqii horumarina oo aan ku kafinay dhammaan howlaha yara daruuriga ee Akhrismaal gudihiisa ka dhaca, hadba wixii muhiim aan ku qabanno. Sideed, qabashada tababar ku saabsan akhriska ama read skillska oo aan u qabanay waaxda Dila oo uu qabtay walaalkii Yaxye Nuur Cumar Caateeye, ahna agaasima ururka Akhrismaal. Sagaal, qabashada tartan kubadka cagta oo dhex maray laba tiim, tiimka Akhrismaal Dila iyo Boorama, oo ka dhacay Boorama, taasoo guusha ku raacday Akhrismaal Dila. 11, abaalmarinta iyo bogaadinta xubnihii iyo hogaankii ururka Akhrismaal Dila, hogaankii afartii qof ugu sarreeyey oo ku bogaadinay shaqada ururka u hayaan iyo hogaanimadooda iyo shaqadooda ku mutaysteen, taasoo anaguna wixii awooddeeda aan ku abaalmarinay madashaasi maalintaasi. Waayey. 12, waa kor qaadista shaqada xagga social media oo ayadaan rabnay aan samaynay in bal social media maada halkii laiskugu tegay ay tahay aan xoogga saarnay si ay u suuro gasho shaqadan ururka u hayna ama informationka rabnaa uu gaadho Akhrismaal iyo dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan. 13, Waa samaynta bodcastiga ururka Akhrismaal. Waxaan samaynay bugta aan owl usoo gudbin jirnay hab qoraala inaan samaynay qaab cod ah, taasoo ah bulshada qeybaheeda fara badan ee kala duwana ay ka faa'iidaysteen. 14, waxaan samaynay duubistii silsiladii buugta ahayd ee Ismaaciil Tukaale oo aan duubnay hal buug oo loo yaqaano buugga 10-ka fure ee guusha oo ka qabsoomay hoolka jaamacadda Alfa oo isna soo galay page-ka ururka Akhrismaal. 15, 16-kii bishii labaad 2024-kii waxaa dhacay isla xisaabtanka waaxda ururka Akhrismaal ee Dila oo guddiga boardka kula xisaabtameen xubnaha xilalka haya ee ururka Akhrismaal ee u qaabilsan xilalka u haya ee waaxda ururka Akhrismaal oo kula xisaabtameen wixii u qabsoomay iyo waxaan u qabsoominba. 16, waa soo iibinta buug cusub oo afar ah oo sameynay markii u dambeysay aan soo iibinay oo ayna buugta ururka Akhrismaal kusoo biiray. 17, 18-kii bishii labaad 2024 waxaa dhacay barnaamij wacyigelina oo waaxda Dila ka samaysay dugsiga Sheekh Xasan Taani ay ka samaysay oo ay qabteen ururka Akhrismaal waaxda Dila ay qabteen. 18, dhammaan wax ka qabashada tabashooyinkii ururka Akhrismaal waaxda Dila oo ay markii guddiga Akhrismaal, guddiga boardku ay soo qiimeeyeen ururka Akhrismaal Dila, waxaa soo baxay tabashooyin dhowr ah oo la rabay in wax laga qabto, kuwaasay ka mid ahaayeen Akhrismaal ay ka cabanayeen buugta, dejinta wakhtiga shirka, kala xadiinta shaqooyinka ururka, tababar in loo qabto ardayda form fourka, samaynta xeerasha ururka Akhrismaal ee Dila iyo soo jeedinta oo qaabka loo soo jeedinayo iyadana aan samaynay. Marka buugtii waan soo iibinay, dejinta wakhtiga shirka guddigii Akhrismaal ayaan kala tashanay, iyadana waan dejinay, tababarkiina waan qabanay, samayntii xeerasha ururka Akhrismaal waan u samaynay xeer u gaara oo ay isku xukumaan. Waxaana samaynay soo jeedintii oo hal arday ururka Akhrismaal Boorama oo khibrad fara badan leh inaan geynay, ayaguna walaalahayna ka faa'iidaysteen, taasina sidaa ku suura gashay. 19, 21-kii bishii labaad 2024-kii barnaamij wacyigelin ayaa ka dhacay dugsiga Gargaar waaxdiisa Boorama. 20, habka maamulka maaliyadda oo aan u maamulay habkii ugu wanaagsanaa oo iyadana saan suuro gelinay. 21, exam IQ test oo ka qaadnay xubnaha ururka Akhrismaal Boorama oo iyadna suuro galay. 22, wacyigelinta dugsigii labaad ee waaxda Boorama ay ka fulisay dugsiga Sheekh Ibraahim Bakaal oo ku yaala magaalada Boorama oo ay fulisay waaxda Boorama. 23, qabashada sanad guradii ururka Akhrismaal oo iyadna aan soo shaacinay. 24, qaadashada xubno cusub ururka Akhrismaal oo saddex ah oo iyadna aan qaadanay muddadaasi 5-ta bilood u dambeysay. 25, kororka buugta muddadii aan guddoomiyahaan xilka hayay oo aan soo kordhay buug dhan 28 buug, ay u qorshaysayna bil kasta in ay ururka Akhrismaal usoo kordho hal buug, ugu banaana laba buug. 26, tababarka guddoomiyaha mustaqbalka oo taasi si gaar aan iga soo go'day in waxaan khibrad ku dhaamo musharaxiinta tartamaya aan la wadaagay intii khibradayda si iyaguna ugu dhiiradaan madasha saaka oo hogaamiyihii ugu horreeyey ama walaalkii ila soo daashay maantana uu ku guuleystay guddoomiye, Ilahayna xilkaa u fududiyo walaalkay Maxamed. 27, abaalmarinta ardaygii ugu akhriska badnaa muddadii 5-ta bilood ee u dambeysay oo ahayd walaasheen Raxme Xuseen Nuur oo maantana ah musharaxa ku guuleystay guddoomiyaha ku-xigeenka ururka Akhrismaal oo iyadna 5-tii bilood u dambeysay aan abaalmarinay. Markii hore waxaan abaalmarinay 5-tii bilood u horreysay qofku ugu akhriska badnaa, markii labaadna 5-tii biloodna qofku ugu akhriska badnaa ayaan abaalmarinay. 28, buugta guud ee ururka Akhrismaal hadda dhex taala waxa weeyaan waa 95 buug. Waaye qabashada kulamo online ah ama aqoon kororsi oo dhex maray ururka Akhrismaal Dila iyo Boorama oo iyadna si online ah aan ku qabanay. Waan soo gabagabeynayaa. 30, qodobka 30aad ugu dambeeya waa hantida guud ee ururka Akhrismaal. Maalintan xilka la wareegnay waxay ahayd lacag dhan 175,000 oo shilin. Hadda halkan imka gaadhsiinay 745,000 oo shilin oo ah barnaamijka quruxdiisa qayb ka ah iyo wax ku hari doona sanduuqa oo iyadna suuro gashay. Si guud waxaan raacin doonaa laba yar qodob oo kooban, idinkoo waqtigana aan ka gaadhsiinayo. Waxaan soo kaga hadlaya afar qodob oo kooban. Kow, waxaan sheegayaa guddoomiyaha cusub ee ururka Akhrismaal iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan leeyahay ku dadaala walaalaheena qaaliga iyo ururka Akhrismaal Dila iyo Booramaba, Akhrismaal family, isku hayntooda waa qodobka ugu muhiimsan. Isku hayntu waa ugu muhiimsan ee suuragelisa shaqo kasta oo ururka Akhrismaal dhexdeeda ka dhacaysa. Laba, inaad samaysaan tala soo jeedin, wax si dictator aydaan ugu dhaqaaqina, markasta aad tala ururka iyo ti dhexdiinaba aad ku socotaan si ay ugu suuro galaan shaqooyinka aad ururka Akhrismaal haysaan. Saddex, hagidii hogaaminta ururka inaad ugu adeegtaan habka ugu fudud ama habka ugu macquulsan aad suuro gelin kartaa inta Ilaahay ka sokaysa. Afar, xilkii mas-uuliyadda inaad isa saartaan oo aad ku xisaabtaan in aad ogaataan in mas-uuliyaddi ka saaran tahay madashan si aad u qurxin lahaydeen iyo halkaad tiigsanaysaan ama line-upka nolosha aad gaadhsiinaysaan. Shan, Taabagelinta shaqooyinka ururka Akhrismaal, waxaa jira shaqooyin fara badan oo qabsoomay iyo waxaan qabsoomin. Wixii aan ka guddoomiyahaan ka tegayna inaad sidii ugu habboona suuro gelisaan iyo waxa idinka hadafkiina inaga mida ee ka qayb ka ahaa musharaxnimadiina. Lix, hal mid waxaan ku daraya ururka Akhrismaal, xubnaha ururka Akhrismaal waxaan ka codsanayaa sida qurux badan aniga ay la soo shaqayseen inay walaalaheenaan ula shaqaysaan. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabgabay waxa weeyaan, waxaan u ducaynaya walaalahayga qaaliga, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka. Waxaan rajeynayaa inaad la shaqaysaan sida ugu qurux badan leh. Kulley waxaan qabtay waxay ku suuro galeen amba ay inoo suuro geliyay waxa weeyaan Akhrismaal oo isku duuban. Haddii aydan idinku suuro gelin, ani keligii ma soo gelin. Wax kastoo inoo suuro galay wuxuu ku suuro galay isku duubnideenna iyo hadba halkaan wada soconno. Marka taas waa taa. Waxaan halkan mid baan ka sheegaya waxa weeyaan, qof kasta oo Akhrismaal ka mid a oo wuxuuna iga tabanaya, waxaan rajeynaya inaad cafiso, anna waan cafiyey. Aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إمام المتقين وقدوة الناس أجمعين وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام وهذا السلام يا ويلالية قبل si gaarna dadka martisaan u salaamaya. Horta ugu horeyn waan hambalyeynayaa ururka Akhrismaal. Waxay hayaan barnaamij loogu talagalay in maanta wasaarado badan ay qabtaan. Waxay hayaan barnaamij loogu talagalay in ay qaban lahaayeen dadkeenna maanta ugu miisaanka culus, dadkeenna maanta ugu magaca roon, dadkeenna maanta ugu maalqabeesan. Hadda guddoomiyuhu wuxuu ka dhawaajiyood maqlayseen hantida meesha talena waxba hayn. Haddana sidaa la ajligeed waa lagu wada qanacsan yahay, waana lagu wada faraxsan yahay. Intaa iyo in ka badan aad qabataanna waan idin rajaynaya haddii la idhaahdo. Hawshaad haysaanna waa hawl weyn oo dabakaasha Cabdisamad ka hadlay. Hadalkayga anoo soo koobaya waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, halkaa iyo meel ka sareysa haddii la idhaahdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn, awalan waxaa mahad oo dhan u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala noo kulmiyey madashan aadka u quruxda badan leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ururka Akhrismaal brancheskiisa Borama ama basically halkuu ka aasaasan yahay, halka mataqaantaa oo ah saldhigga ee Borama, soo qabanqaabiyey, kasoo shaqeeyey barnaamijkan aadka u quruxda badan ee xil wareejinta guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub ee iminka la gardaadin doone ee halkan maanta mataqaanta lagu soo dhaweyn doono, shaqadiisiina halka ka bilaaban doono, iyo guddoomiye ku-xigeenka. Labadaba waan u hambaleynayaa. Guddoomiye horena waan u mahad celinayaa. Kolley waxyaabo fara badan oo waxqabada ayuu ka warramayay. Dee kolley waxyaabaha fara badan ee waxqabadkaa inay halkaa kasii socdaan ayaa rajeynayna. Annagoo ku hadlaya ururka Akhrismaal ee brancheskiisa Dila afkiisa, kolley waan u hambaleynayaa guddoomiyaha cusub, waana soo dhaweynaynaa, waana la shaqeyn doonaa sidaanu kii hore oo la shaqeyn jirnay si lamida. Waxaan leenahay soo dhow saa. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marka horeysa waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay ururka Akhrismaal oo aan u taagnaa barbilowgiisii iyo aas-aaskiisii markuu ahaa mujarad can fikra waaxida, fikrad keliya isagoo ah aan u soo taagnaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu caawa gaadhay horumarka uu guddoomiyuhu ka soo sheekeeyey iyo kuwo kale oo fara badan oo soo socda insha Allahu tacaala. Taas waxay ku tusinaysaa dhalinyartu markay iskaashadaan ee ay ku shaqeeyaan maskax iyo aqoon caafimaad qabta halka ay gaari karaan. Sida garyaqaanku sheegay, dhalinyartaasi waxay isku taageen oo ay qabteen arrimo u baahnaa budget iyo dhaqaalo fara badan, arrimo ay wasaaradda qabanayeen ayay isku taageen. Allah barakeeyo dhammaantood, idinkuna aamiini raaciya. Waa idinkan arkaya himilada iyo hadafka iyo ujeeddada intaba markaad akhridaan waxaad ka garanaysaan halka uu u socdo ururkan Akhrismaal iyo maxaan ku dhahdayey ujeeddada uu u asaasan yahay intaba. Markaas waxaan jeclahay dhammaantiin idinkoo isku duuban in aad u wada shaqaysaan si wanaagsan oo ay ku jirto maxaan ku dhahdaa walaalnimo, istaageerid, isgarabsiin. Waxaanad mar kasta ogaataan waxa keliyaatee wax lagu gaadhayey waa isku duubnaanta. Marka dhallinyaro layahayna waxaa la hayaa xoog aad iyo aad u qiimo badan. Ilaah subxaana wa tacaala jiilka dhallinyarta Qur'aanka ayuu ku ammaanay. Asxaabulkahfi Ilaah subxana wa tacaala markuu warramayey maada qaala canhum? Muxuu ka yidhi Ilaah subxana wa tacaala? Innahum fityatun aamanuu birabbihim Wazidnaahum huda. Waxaa la tilmaamay in ay ahaayeen dhalinyar. Asxaabta rasuulka noo fiirsada, dhammaantood dadkii dunida soo maray ee taqyiirkii isbeddelka sameeyey waxay ahaayeen dad da'doodu ay yar tahay. Marka waxaan aad u jecelahay inaad ku baraarugsanataan wakhtigan iminka aad ku jirtaan oo dhallinyarnimada inaynu aad iyo aad uga faa'iidaysano. Waxaan raacinayaa hal qodob oo igu dambeeya, maadaama uu yahay ujeeddada ururku u aasaasan yahay Akhrismaal oo uu yahay akhriska iyo wacyiga bulshada in la kordhiyo. Anigoo uga mahadnaqaya dhammaan brograamyadii halkan laga sheegay ee ay fuliyeen ururku, waxaan doonayaa inaan fikrad idinku darsado. Maanta dunidu waxay noqotay modern technolojiyad iyo waxaa la gaadhay casri aad iyo aad aada uga warhaysaan oo sharax badan aan iga baahnayn. Saa darteed waxaan u baahanahay inaan idiin soo gudbiyo buugta iyo waxyaabaha aada akhrinaysaani inay noqdaan waxyaabo diinteenna iyo dhaqankeenna iyo turaadkeenna islaamiga mar walba maxay ahayday la xidhiidha, laanna social mediaha iyo wasaa'ilul iclaamka ee qof kasta oo qolkiisa iska dhex fadhiya oo wuxuu doonaha ahaadee wuxuu soo marsadaa fikraddiisa. Marka inaad wax kasta akhrido waxaa ka wanaagsan in aad akhrido waxa adiga ku anfacaya.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Qof walba madasha meeshuu ka fadhiyo iyo meeshuu ku suntan yahaan ku salaamayaa. Ustaadka iyo marti sharafta kaleba aad baan idiin salaamayaa. Kolley magacaygu waa Umalkhayr Maxamuud Aadan, waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka ururka Akhrismaal qaybtiisa Dila. Kolley Yaxyana uu kaftamo, wuxuu yidhi waxay ahayd Umalkhayr aas aasihii soo bilaabay ururka Akhrismaal branchigiisa Dila. Kolley run ahaantii wanaag iyo bildhaan iiga soo muuqatay iyo soo jiidaso ay ururku soo jiitay unbaa kolley aan u aas-aasay oo aan fikir ahaan u aaminsanaa. Intaa haddaan ka yimaado, goor gaaban hadalkeed gaaban, waxaan bogaadinayaa oo aan u hambalyeynayaa guddoomiyihii hore ee ururka Akhrismaal ee caawa xilka wareejinaya. Waxaan leeyahay insha Allah congratulation, aad baad ugu mahadsan tahay waxqabadkaagii muuqday, dadaalkaagii sarreeyey iyo garab istaaggii aad garab istaagasay ururka Akhrismaal iyo wanaaggii aad u sameynaysay. Maanta la-aanta halkaa muu soo gaadhin baan odhan lahaa adiyo tiimkaaga branchiga Burama. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Maxamed Axmed Xuseen iyo Raxma Xuseen Nuur, oo aan leeyahay congratulation, hambalyo hambalyo. Insha Allah waxaan nii rajaynayaa inaad halkaa kasii anba qaadi doontaan ururka maanta halka uu taagan yahay meel kasii sarreysa aad gaadhsiin doontaan. Kolley waan wada joognaa oo tiim Akhrismaal Dilan uu nila joogaa, waana nila shaqayn doonaa saan hore niigula shaqayn jirnay. Insha Allah waxaan rajaynayaa si kasii fiican inaan igula shaqayn doono. Aad baad u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran.
الحمد لله، أشهدنا إنك أنت الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Qodob baan kusoo gabagabeynaya insha Allah hadduu Ilaahay ogolaado. Waxaan xasuustaa ururku shan ragu bilowgii hore ahaa, maalintaan ka fikiraynay war ragoo ururka hablama ku dartaan mise kuma dartaan. Markaa qodobkii isku qabsanay aan ula tegnay dadkii dee walba howlaha mushkilaadka nala xalinayay ee macluumta naga da'da waaweynaa ee la yidhi nolosha kuma maarmaysa hablehe, war habla ururka ha lagu daro. Maanta xafladda hablo la-aanteed ma jirteen. Mar kastana waxaan ilaaweyn hablaha intay ishawleen waktigii iyo hawlihii xaafadda ay inoo soo baajiyeen, hablaha qaracsan soo baajiyeen, quruxda iyo bilaanta aan diyaarka aan u imanay hablaha inoo diyaariyey. Waa soo dhaweynayaa martida quruxda badan ee noo timiday, uu ka mid yahay guddoomiyihii horreeyey ama aasaasihii ama tiirkii u horreeyey ee ururka Akhrismaal, kana dambeeyey maanta inaan halkaa aan wada joogno. Guddoomiyaha Rudwaan Nasir Ismaaciil, maalin horena waan sheegay, guddoomiye ku daysho mudan buu ahaa. Insha Allah waan rajeynaya inuu garabkayga sii ahaado. Mas-uuliyadda aan qaadayna Ilaahay baan insha Allah tala saaranaya inuu ii fududeeyo. Waayo caawa iyo wixii ka dambeeya waxaan ka fikirayaa ummadda intaa la eg, bal dee waxay ku soconayaan waa qorshahaagi, qorshihii in la diyaariyo insha Allah. Waan rajeynaya insha Allah inaan si fiican wada shaqeyn doono.